Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Walaalayaal, dacwada islaamkaa dadka loogu yeedhaayo waxaa loo baahan yahay ikhlaas in lala yimaado, waana guntii asaaskii. Udcu ila sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi cala basiira. Ila Allah. Ruuxu markuu dacwada iyo diinka sheegaayo inuu naftiisa dadka ugu yeedhayo waa inayna noqon. Maqsuudku waa inuu noqdaa inuu Allah ugu yeedhaayo, laakiin naftiisa inuu ugu yeedhaayo waa inuu noqon. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allaahi. Ila Allah culamada qaar waxay ka istimbaadeen ikhlaaska, in camalku yahay mid Ilaahay loo saafi yeelaayo oo aan ujeeddo kale laga lahayn. Asheekh Maxamed bin Cabdilwahaab kitaabkiisa Kitaab Tawxiid marka uu sheegaayo masaa'isha lagala baxaayo aayaddaas, waxa uu tilmaamay waxaa ku sugan altanbiihu cala alikhlaas, faa'ida cadiima, baraarujin ikhlaaska la baraarujinaayo, in ikhlaas lala yimaado, camalka Ilaahay loo saafi yeelo. Lianna kasiira min annaasi low dacaa ila alxaqi fainamaa yadcuu ila nafsih. Wuxuu yidhi, waayo in fara badanoo dadka ka midii hadduu markaa ugu yeedhaayo xaqa dadka ugu yeedhaayo, naftiisunbuu ugu yeedhayaa. Yacni maqsuudku waxay tahay inuu naftiisa ugu yeedhaayo. Low dacaa ila albaatili ma odhan, low dacaa ila alxaqi, isagoo xaq maxdiya ugu yeedhaaya ayaa haddana maqsuudkiisi muxuu yahay? Inuu naftiisa ugu yeedhaayo oo dadku atbaacdiisa inay noqdaan, isaga ay qadariyaan, isaga ay maamuusaan, isaga ay daba joogaan, isaga ay raacaan, muraadkiisu uu yahay. Ilaahay baana og waxa qalbiyada ku sugan. Saas aawadeed isaga qowlkiisa haddii la khilaafo isay ula muuqato waa inay shiddo ku hayo, laakiin dadku inay xaqa qaataan bes muraadkiisu waa inuu yahay. Barakada iyo wanaagga iyo sawaabka iyo ajarku wuxuu ku sugan yahay ikhlaaska. Hani gun bay ka tolan tahay. Gurigu wuxuu ku binaysan yahay waa seeska. Haddii seesku kharribmo, gurigu waa dumaya. Seeskaa waxaa ka dhigan alikhlaas. Saas aawadeed baa markaa ikhlaaska sha'nigiisa loo weyneeyey. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Nusuusta sheegaysa iraadada ama niyada ama ikhlaaska waa nusuus fara badan. Nusuusta ka digaysa shirkiga kolay ku tahay riyaaga ama adduunye in la doonaayo adduunye looga jeedo waa nusuus badan. Ana aghna shurakaa'i can ishirki faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirka. Alikhlaas waltawxiid wa mas'alatu almasaa'il wa aslu usuul, waa masaladii masalooyinka oo wax waliba tay ku dhisnaayeen. Alimaam Shaafici raximah ullah waxau yidhi, waxaan jeclaan lahaa cilmiga aan hayo dadku inay wada yaqaaniin oo wada garanayaan, walaa yunsaba ilaya minhu xarfun. Cilmigaa inay dadku wada hayaan oo wada ay yaqaaniin baan jeclaan lahaa, xaraf ka midana aniga aan lay nisbayn oo lay tiirin, aan laygu odhan Shaafici baa yidhi. Haddama aragtaa, wuxuu tilmaamaya ikhlaaskii. Wuxuu yidhi, maa naadartu axadan, cidna lama murmin oo bimacnaa cidna lama munaaqashoonoo mas'ala kalama doodin, ilaa axbabtu an yadhara alxaqu cala lisanih, inaan jeclaysto mooyaane inuu xaqu carabkiisa ka daahiro ka muuqdo. Bimacnaa markaan xataa dood samaynayo, dooddaydu ma aha aan cid la doodayo lilghalaba, adigu aad gacan sarraysid, adigu xaqa aad caddaysid, bas inuu xaqu caddaadaa muraadkaygu yahay. Ya laa ubaali adahara alxaqu min lisaani am min lisaani, uma aaba yeelayo xaqu ma carabkaygu ka muuqday mise kiisuu ka muuqday, ma kala jecli. Ya inuu isaga carabkiisu ka muuqdo iyo inuu kayga ka muuqdo midaan kala jeclayba maaha. Waxay tilmaamaysaa ikhlaaskii bay tilmaamaysaa. Waa sida cilmigoodu u barakoobay. Cilmigu barakada, yacani dad fara badan oo culamo ah oo cilmi badan ayaa qaar ka cilmi yar cilmigoodii aad u barakoobay, dadkuna ugu intifaaceen. Waxaa laga yaabaa cidda iyadoo laga cilmi badan yahay cilmigoodu intishaaray oo aadka loogu intifaacay, ummaddii markaa aad uga daba dhacday, inay marka waxa weeye ikhlaaskoodu inuu xoog badnaa, saasaa laga yaabaa. Maaha a'immada ama culammada aadka marka waxa dadku ugu intifaaceen ee cilmigoodu aad iyo aad u faafay inay ahaayeen dadkii la wakhtiga ahaa qaar ka wada cilmi badan may ahayn. Waxaa laga yaabaa in badani ama dad badan oo ka cilmi badan inay jireen ama la siman oo la cilmi ahaa, laakiin siduu Ilaahay u barakeeye ku xidhanta. Wadaad baa odhan jiray, duruusta dhigitaankeeda iyo kutubaha qoraalkeeduba waa arsaaq.
So dadka arsaaqda looma kala burin, qaar arsaaqda so looma waasicin, qaarna so laguma cidhiidhiyin. Ya waxaad arkaysaa wakhtiyada qaarkood kitaab aad loogu intifaacay oo aad u intishaaray oo la odhanaayo waxaa laga daabacay intaa iyo intaa. Markaad eegto waxaanad garanayn kuma yaalliinba, dhammaan waxa ku yaallaa waa shay macluum ku ah. Ya hadda ma aragta, haddana waxa weeye cid baa isu geegeysay, ciddii baa haddana uu ka intishaaray. Waa noocun arsaaqa. Calaa kulli xaal tawfiiqda Ilaahay baa haya. Marka ikhlaaska in lagu dadaalo, niyada la wanaajiyo, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxyaalaha hadda ikhlaaska wax yeelaya waxaa ka mid a caannimo raadin, xubu shuhra, in la doono la raadiyo caanbax ama la doono mutaabiciin fara badan. Ya dadka qaarkood markay mutaabiciintoodu tiro gaara gaadhaan xaflad buu qabanaya. Salafkiina waaba ka carari jireen shuhrada. Ya waatay bacdu salaf yidhahdeen aakhiru maa yakhruju min quluubi asidiiqiin xubu shuhra. Dadka sidiiqiinta ah qalbigooda waxa ka baxa waxa ugu dambeeya ee cudurrada ah caannimo jacayl. Waxay doorbidi jireen khumuulka, tawaaduca, isdhuldhigga, dahsoonaanta, ashyaadaasay doorbidi jireen oo jeclaayeen. Waxay doorbidi jireen khumuulkay doorbidi jireen, biyana iska dahsoonaadaan. Dad fara badan waxuu ku dhisan yahay warkoodu inay raadinayaan iyo arkaayo maqlaayo. Haddama aragta, haddaad aragto mahmaayada Soomaalida aad bay ugu badan tahay magac raadintaas iyo umuurahaas. Waari maysida war ha ka hadho. Ya naf magac weyday manfacna ha weydo. Haddama aragta, saddex baa rag ugu liita: mid hadduu joogo aan la tirin, hadduu maqan yahay aan la tebin, hadduu tegaayo aan la celin. Qof liitay ku leeyihin, waa liitaa, waa khaamil, waa dahsoone. Waxay doonayaan magaca iyo koolkoolinta. Caannimo jacaylku waa ta sababta dadka qaarkood inay waxyaalo xunxun ay raadiyaan inay ku caanbaxaan. Marka dadka qaar maxay sameeyaan? Boqor hebel baa dhintay, sheikh hebel baa dhintay, caalim hebel baa dhintay, taajir hebel baa dhintay. Cid caana ayaa mar la dilayaa. Waxaa loo dilayaa dad fara badan inay soo galaan. Ya mar baa layla soo hadlay, markaasaa laygu yihi sheekh hebel miyaad maqashay inuu dhintay? Markaasaan ku uhi may, ma sheekh caana mar qolaa qortay inuu dhintay, mana been wixii waxaa caddaatay inay been tahay. Waxaa lay sheegay markii dambe waaba caannimada lagu raadiyaayo mutaabiciintu si ay farabataan waxyaalaha lagu raadiye ka mid tahay. Waxaan xasuustay qiso ay ka mida tawaariikhda manquulaadka, waxyaalaha lasoo raro. Waxyaalaha tawaariikhda mulax baa loo soo raraa, waayo axkaam laguma bineeyo. Waxa la sheegay wakhtigii Cumar bnu Khataab ayaa ninbaa wuxuu ku kaajiyey ceelkii Samsamka, ayuu kaadi isla dubtaagay, fadhararaq waa ku sii daayey, waa la soo qabtay. War maxaa ceelka ugu kaada? Dadkii aan waxba i xusayn oo dee ayaan arkay oo waxaan is aad caanbaxdi. Caanbax muxuu ku raadinayaa? Inuu ceelka Samsamka ku kaajo. Waa kii ceelka Samsamka ku kaajay. Qaar baabaa sidii mahmaha oo kale ka dhigoo yidhi idaa araada an tashtahira fabul fii bi'ri Zamzam. Haddaad doonayso inaad caanbaxdo ceelka Zamzamka ku kaadi. Marka waxyaalaha aan fiicnayna la doonaayo in marka waxa weeye dadku qofka ku bartaan, dee waa shay markaa xun weyn. Adiladu waxay inoo sheegaysaa qarsoonaanta iyo dahsoonaanta in la door bidaayo. Ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alnaqiya alkhafiya alghaniya, riwaayaadka qaar baa ku daraya. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Allah wuxuu jecel yahay addoonka taqiga ah ee haniga ah ee naqiga ee saafiga ah ee alkhafiya qarsoon. Alghaniya waxaa loo jeedaa waa ghina nafsi, waa qanaacadii inuu leeyahay. Laysa alghina can kasrati alcarad, inama alghina ghina nafsi. Haninimada hayntiisaa badan loogama jeedo iyo maalkiisa, waxaa looga jeedaa naftiisa ayaa hani ah. Bimacnaa waxay leedahay qanaaca. Qanaacadu waa alridaa bilyasiir, waxa yar inuu ku raalli noqdo, waxa Ilaahay siiyey qofku raalli inuu ku noqdo. Ya laakiin qofkan marka waxa weeye had iyo jeer markaysa marka waxaan isiifaya, ya waad cibaadaysataa, waad wanaag baad la timaadaa, caynka dada aan waxaasoo dhan la iman baa markaysa marka waxaan ayaa dhergey, adiga waxa weeye marka waa kugu liidata, wixii waa kugu yaryihiin, ya way siifaya, way ishaaraamaya. Ta noocaas maxaa ka maqan qofka caynkaasa? Waxaa ka maqan ghina nafsi, qanaacadii baa ka maqan. Qofka haynta badan iyo qofka haynta yar mid walba risiq Ilaahay buu cunaa. Dadka akhniyada ee maalka badani maxay cunaan? Cunto uun jidhkooda ku noolaaday cunaan, soo ma? Mise dahab bay ku quracdaan talada? Ya waxay ku qadeeyaan ku quracdaan waa maxay? Yani waxaa dadku cunayaan wax la midun bay iska cunaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay xanuuna leeyihiin oo aanu markaa xataa siduu doono aan uga keefi karin. Sheekh culamadii muxadisiinta hore ka mida Ayaa waagii hore wuxuu ku sugnaa faqri. Awaakhira cumurihi baa maalkii loo furay. Dabayaaqadii cumrigiis baa maalkii loo waasiciyey. Wax badan ma cuni karo, wax ma guursan karo. Markaasuu labada midnaba haddaan lahayn, ya oo awooddii wax lagu cuni lahaa iyo caafimaadkii wax lagu cuni lahaa iyo waxa weeye awooddii dumar lagu guursan lahaa, oo labada raaxa midnaba aan laga bogan karin, falaa baaraka allaahu fi lmaali, Ilaahay maalka ma barakeeyo labadaada haddii la waayo dabadeed. Hadda maaragta ya marka waxaan u jeednaa mawduuca ku saabsan taas waa ila yaro baxdaye. Waxaan u jeeday alkhafiya. Xadiisku muxuu sheegaya? Ka qarsoon. Ka qarsooni waa maxay? Waa khaamilka kaa qarsoonee iska dahsoonee dadku lama dhaadaanka ah ayuu Allah jecel yahay. Cidda caanka ah buu jecel yahay lama odhan. Waayo waxay yidhahdaan culammadu xubu shuhra waa daa'un min aladwaa, waa cudur cudurrada ka mid ah oo ay habboon tahay nafta in laga safeeyo. Qofka dariiqa hadday ugu timaaddo waa halkeeda, waa inuu si wanaagsan uga faa'iidaystaa oo uu khayr inuu faafiyo uu isku dayaa. Dadka qaarkood waxay haadaamaha isaga tuurayaan adcaan baxdi iyo arkaa iyo maqlaayo iyo ha lagu ammaano. Culammadii salafkuna aad bay uga carari jireen. Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu uhi innii buliitu bishuhra, waxaa laygu imtixaanay caanbax, nooc balaaga ka mida ibtilaaga may ku tirinaya. Marka khumuulkaaga iskaga jir buu leeyahy. Haddama aragta, innii buliitu bishuhra. Sheekh culammadii hore ka mida laga soo naqliyaa inuu Ayuub Asakhtiyaani u soo raacay, markaasuu waddooyinkii waaweynaa buu ka leexdo, luqluqyuu imariyey buu ihi, marba meel iga laabay. Markaasaan la yaabay buu ihi siduu markaysaa u bartay luqluqyadan. Markii dambeanu qole ku soo baxnay, markaasay si fiican u salaameen, codkii sare ugu qaadeen. Markaasuu Ilah waad ogtay inaanan doonayn. Codka dheer ay ku salaamayaan ya taasuu wuxuu tilmaamayaa inaan isaga maqsuud u ahayn, aanu jeclayna. Marka waxyaalihii laga carari jiray ka mid tahay in caannimada qofku jeclaado, inuu caanbaxaa dariiqa hadday doonto ha ugu timaado, laakiin isagu waa inaanu raadsan, aan doonan. Khumuulkana fadligaasaa ku soo aroray, aasaar badan oo mawduuca ku saabsanna waa la helaya. Marka aad iyo aad ha laysaga jiro in caanbaxa la raadiyo. Waxyaalaha baraha bulshada lagu qoraayo waa in la yska ilaaliyaa waxaan jirin, waayo beentii aafaaqda gaadhaysay ta ugu sii muuqad badani waa waxyaalaha halkaa lagu qorayo. Judhadka la qoro, maqtaca yar ama kelimaadka ayaa qaaraadka adduunyado dhan ka dhacayaan, mashriq iyo maqribba. Waagii hore marka la doonaayo shay in la faafiyo in kooban bay gaadhi jirtay, laakiin isku mar bay markaa ogaanayaan cidda magaalada joogta iyo cidda marka qaaraadka adduunyada kale joogta iyo beledada kale cidda joogaa, isku mar ayuu mar keliya sa wada gaadhaya. Waciidka ku soo aroray waa garanaysaan, qofka markaa beenta sheega oo deedna beentiisu aafaaqda ay gaadhayso, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in la ciqaabayo. Waa la tusay iyadoo qawlalka inta laga geliyo bir la dilaacinayo ilaa qadaadka laga gaadhsiiyo, haddana qawlalka kale laga gelinaayo la dilaacinayo ilaa qadaadka inta la gaadhsiinayo. Inta taa dambe la dilaacinaya tii hore markaa sideedii noqotaa, markaase haddana tii hore lagu soo noqdaa, saa loo dilaaciya ilaa qadaadka la gaadhsiinayo, tii kalea markaa sideedii noqotaa, saasaa lagu wadayaa. Muxuu ciqaabta noocaasa ku kasbaday? Maxaa u sababay? Waxaa u sababay waa beenta uu sheegi jiray ee aafaaqda ka dhacaysa. Ma aksaraha fi hada zamaan, wakhtigan maxaa ka badan taas? Aad iyo aad bay u badan. Saas aawadeed waa in aad iyo aad looga taxadiraa, aad la isaga jiraa, tasabutka iyo iska hubsashada lagu dadaalaa. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu fatasabatuu. Hadduu faasiq war idinla yimaado, yacni caddaysto, iska hubsada. Waa laba qiraa'o, fatabayanuu iyo fatasabatuu, waa qiraa'ataani sabciyataan, waa laba qiraa'o sabci ah weeye. Waxaan la hubin waa inaan la sheegin. Kafaa bilmar'i isman an yuxadisa bikulli maa samic. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu ku warramo wax kastuu maqlo. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Marka wixii kaste aad maqashaba ha iska sheegin, iska hubso. Qisaska cajiibka waxaa ka mid ee Soomaalidu soo raraan, nin baa ku caan ahaa bay yidhahdeen inaanu been sheegin. Markaasaa qola waxay doontay inay ku ridaan godka, oo warka la odhanaayo weligii been ma sheegin, suu u jabay doonayeen. Markaase waxay ku yidhahdeen, hebelow, waxaad tidhaahdaa dibi baa la qalayaa dheh, dibi baa la gowraco la qalay, dibigiina waa la soo xidhay, midiyihii baa lasoo soofaysanayaa, waa la lisayaa midiyihii. Orod usoo sheeg bilay qoladaas, waxaa tidaa dibi baa la qalay. Qoladii buu u tegey, wuxuu ihi waxaa la lahaa dibi baa la qalayaa, war miyaa la qalay mise waa la lahaa? Anigu wax la qalay ma arkayn buui, wax la qalay ma arkayn, laakiin waxa la lahaa waa la qalayaa. Isla markuu tegaa dibigii la sii daayey. Waxaa la rabay maalintaas in laga gunto dibi baa la qalay Dabeedna la yidhaha dibigii la qalayay mey waxaan jirin buu sheegay. Imtixaanka waa ka baxay, dabin baa loo dhigay, uu ka tallaabsaday. Waddamarata waa qisa raa'ica. Soomada ha isku qaqabsadaan, ay yidhahdaa kan buu ahaa, kan buu ahaa, taas inama khusiisada. Waa in wixii aan la hubin waa inaan la sheegin, ku tiri kuteen waa inaan la faafin. Waxyaalaha fitanka in laga fogaado waa in la isku dayaa, la iska ilaaliyo. Waxyaalaha shaa'icaadka ah waa inaan laga qayb qaadan. Waida jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Marka war soo yeedho ama nabadgeliyo ama cabsi ku saabsan, munaafiqiintii waxaa lagu sheegay inay iska faafinayaan. Noocaasi waa badan tahay, waliba baabka siyaasaadka iyo ku saabsan aad bay hadda u badan tahay. Waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Dariiq saxan maaha, manhajkii salafka mid waafaqsan ma aha. Nusuusta iyo aahaarta salafkuba waxay sheegayaan in waxyaalaha noocaasa laga gaabsado. Min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih, xadiiska culamada qaarkood ay taxsiiniyeen, wain kaana fii sanadihi maqaal. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mida tarkuhu maa laa yacniih, waxaan faa'iida ku jirin inuu iska daayo, ya inuu ka fogaado waxa anfacaya inuu ku dadaalo. Waxyaalaha noocaasa sheegsheegooda inuu ka dheeraado. Wa kariha lakum halaaan, saddex buu idinla nacay. Maxay saddexaas ahayn? Qiila waqaal wa kasrat asu'aal wa idaacat almaal, alaata ashyaa. Waa la yidhi iyo wuu yidhi. Baabka siyaasadda iyo fitanka waxaa ku badan qiila waqaal, waana wax Allah necab yahay qiila waqaal. Waxyaalaha la sheegaya qaarkood sida loo sheegayo ma aha. Waxaa laga yaabaa ziyaadiyo nuqsaani inay gasho. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay sidaaba ahayn. Waxaa laga yaabaa inay yihiin, laakiin sheegista la sheegaya fitna inay dhalinayso. Fitnadiina qofku inuu ka qayb qaato maaha. Haddama aragta, fama kullu maa yuclamu yuqaal. Wax kastoo la og yahay lama sheego. Waa maamaha carbeed masal, waa xikma. Soomaalida lafteedu hadal la mid ay yidhaahdaan. Waxay nin reer ugu weyn iyo naag naaga ka umulisay midna siday wax u og yihiin uma sheegaan. Haddama aragta, fama kullu maa yuclamu yuqaal. Wax kastoo la og yahay lama sheego. Saas aawadeed waa in la yska jiraa waxyaalaha fitanka ka qayb qaadanaya. Culamadii salafka sheikh ka mida waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi fitno socotay 7 sano ama 8 sano. Waxa uu yidhi intay fitnadaasi jirtay 8daas sano ama 7daas sano, ma stakhbartu walaa akhbartu. Iska daa wax kale in kaga qayb qaato fitnadee, cidna kama waraysan. War maxaa la yidhi, maxaa la sheegay, halkee wax marayaan ma odhan, cidna uma warramin. Wamaa salimtu, haddana ma nabadgelin bu. Hadduu fiirsan waa axad taabiciin. 7daas sano ee fitnadaasi jirtay ama 8daas sano, maa akhbartu wala stakhbartu wamaa salimtu, cid uma warramin, cidna ma waraysan, mana nabadgelin. Waxaa lagu yidhi haddaanad iska daa wax kale xataa waraysigii aanad samayn iyo warrankii toonna saanad u nabadgelin, naftaydaa gees jeclayd buuri. Ya hawaa baa jirtay, taasaanan ku badbaadin buuri. Naftaydaa gees jeclayd, saasaanan u badbaadin buuri. Bal ka warran xalkeenu halku jooga marka. Ya hadday sidaa leeyihiin culammadii salafku qaarkood ay sidaa cabbirayaan, ayna naxnu, xaggaynu joognaa? Fitanka siduu qofku u damin lahaa waa inuu ka shaqeeyaa, siduu u bakhtiin lahaa waa inuu isku dayaa, haddii kale waa inuu isagoo aanu ka qayb qaadan, waa inuu iska ilaaliyaa. Kelmad yar oo qofku yidhaa dhici karta inay fitno sababto, maaragta inay fitno sababtaa dhici karta, oo xiqdigii qalbiyada iyo uurxumadii iyo fitnada sii hurinteedii ay ka qayb qaadato. Taas yadaa waa in aad iyo aad laysaga jiraa, aad iyo aad waa in laysaga jiraa, laga fogaadaa. Waxaan kaloo tilmaamayaa mas'alada kale, qoraalka Soomaaliga, in af Soomaaligii la barto oo dhallinyaradu weliba ku dadaalaan. Dadka aad la hadlaysaa waa Soomaali, afka ay yaqaanin waa afka Soomaaliga. Af Soomaali saxan sidii loogula hadli lahaa ay fahmayaan waa in laysku dayaa. Qoraalka Soomaaligana si fiican waa in loo bartaa. Afkii Soomaaliga haddii laga buuxiyo Carabi iyo dadka Ingiriisiga yaqaanana Ingiriisiga ay ku taraxaan oo ka buuxiyaan, dad fara badani fahmi maayaan qofku wuxuu sheegayay. Markuu intaasoo kelmadood garan waayana waxaa laga yaabaa inuu ka biyadiido. Ya dadka waxa weyaan hadda Carabiga yaqaana ee naxwihii si fiican u bartay, markay maqlaan cid Carabigii jejebinaysa way dhibsadaan. Hadallo badan baana laga soo raray iyagoo dhibsanaya. Khudbad baa laga yaabaa inuu dhegaysto, Markuu arko khatiibku inuu laxninayo, khudbadda gebigeeduba dhadhan u samayn mayso, way ka dhimanaysaa khudbaddii, way ka dhimanaysaa. Wadaad baa beri nagu yidhi naxwaha waxaa la yidhahaa cilmu listiclaa, waa cilmiga iskorraysiinta. Marka inuu ardaygu ku horreeya ma fiicna, waayo wax kale baran maayo hadduu ku horreeyo cilmiga naxwaha. Ee culumta kale inuu ku horreeyaa fiican, suu marka waxa weye marka dambena uu naxwihii si fiican u barto oo qofkii funuun kala duwan uu mid yaqaano noqdo. Waxay sheegaan qaarkood oo iska soo riday meel sare iska soo riday oo yidhi waxaasa carabiga ku ciyaarayaan. Soomaaliga dadka laxninaya ama jajabinaya ama yacni af Soomaali qarbaboosha qoraya, dadka wax akhriya ee af Soomaaliga yaqaanaa waa ka biyadiidayaan, wixiisana akhrin maayo. Waxaa lii sheegayey dadka lunsan mid ka mida af Soomaaligana dee waxa weeyaan sheegto ku qaraabto ka mida ayaa maqaaluu qoraybaa inan baa radiyey baa layidhi oo u jawaabay. Dabeedna wuxuu u arkay wuxuu qoray inayn marka ahayn wax saxan. Wuxuu ugu jawaabay, maxaan kaala hadlaa waxaasaad qoraysaa, maxaan kaala hadlaa waxaasaad qoraysaa. Horta marka hore af Soomaaliga soo baro. Af Soomaaliga in qoraalkiisa la barto, af Soomaali saxan lagu hadlo, bugaagta Soomaaliga la akhriyo ee qawaacidda Soomaaliga ka hadlaysa, ee tilmaamaha yacni markaa loo yeelayo calaamaatu tarqiim waxa carabiga lagu yidhaahdo, tilmaamaha afka Soomaaliga waxa laga qoray la akhristo, naxwaha Soomaaliga la akhristo, yacni habqoraal fiican sidii wax loo qori lahaa dhallinyaroy waa inaad la isugu dayaa. Bugaagta soo iibsada, ya bugaag Soomaaliga ka hadasha naxwihiisaa jirta, qawaaciddiisa aad ka heli kartaan, yani waxa weeye tilmaamaha iyo yani markaa loo yeelo afka Soomaaliga iyadana diraaseeyo barta, aqoonsada, isku daya saa u qori lahaydeen Af Soomaali wanaagsan oo hufan. Erayada marka afafka kale ah ee aan afka Soomaaliga ku biirin oo dadku si caama aynay u garanayn waa in laga guraa oo la soomaaliyeeyaa. Ereyada soomaaliyoobay oo dadku si caama ay u garanayaan iyadu mushkilo ma leh, laakiin dabaqaadka dadka, qaybaha dadka ee kala duwan ama leeballada ay kala joogaan, haddii qaar garanayaan laakiin kuwa kale aynay garanayn, saxdu waxay tahay in laga saaro oo siday u garanayaan loogu sheego. Waxaana loo baahan yahay baraha bulshada in lagu cidhiidhiyo dadka waxa weeye markaa afkaarta qaldan faafinaya. Qoraalkaa la qoraayo dad fara badan baa akhrinaya. Haddii cid marka waxa weeye sida wanaagsan wax u qorayso oo si yacni markaa sharciga waafaqaysa u doodaa aynay qoraalladaas gelin, dee waxay noqonaysaa inay dadkii cidlo ka helaan. Ma waxayn ku koobnaanayna oo keliya masjid gudihii, markaasaa qoraalladii meel walba laga ridayaa oo miidhiyihii meel walba laga ridayaa oo baraha bulshada wixii la doono lagu faafinaya. Waxaa loo baahan yahay yacni khalqigaa badan ee tirada badan leh sidii loo sixi lahaa waxna loo gaadhsiin lahaa baa loo baahan yahay. Marka afkaa Soomaaliga iyo qoraalkiisa si fiican u barta, baraha bulshadana dabeed marka waxa weeye dhex gala, dadka marka waxa weeye shubahaadka ka jawaabi kara cid walba ma aha. Qofku haddaanu aqoon ku jawaabo lahayn, xamaasad keliya inuu ku jawaaba ma fiicna. Waayo hadday caynkaasi dhacdo, kaana mima yufsid aksara mima yuslix, wuxuu kharibayaa ka badnaanaya wuxuu hagaajinaya. In wax la islaaxiyo, khayrka la badiyo oo wanaagga la badiyaa la doonayaa, laakiin sharkii in la ziyaadiyo lama rabo. Lama rabo raddulbaatili bilbaatil, baatilkii in baatil lagu radiyo lama rabo, ama baatilkii xaq iyo baatil isku jira in lagu radiyo lama rabo. Waxa baatilka loogu jawaabaye loogu jawaab celinayaa waa inay noqotaa xaq saafi ah, xaq badhaxla. Laakiin hadday noqoto baatilkiibaa baatil loogu jawaabayaa, dee waxay noqonaysaa waxa weeye inaan waxba la kordhin. Haddii xaq iyo baatil isku jira loogu jawaabana oo isku barxan, markaana waxay noqonaysaa xaqun wa fiihi dakhan, waa xaqii ku jiro. Marka waxaa loo baahan yahay cidda aqoonta leh ee shubahaadka ka jawaabi kartaa waa inay noqotaa cidda ka jawaabaysa, ee cid walba aynay noqon. Taasna waxa weeye waa in lagu dadaalaa sidii waxa weeye markaa bal qoraalka Soomaaliga loo qori lahaa, loo baran lahaa, cidda aqoonta u lehna waxa weeye ay markaa maqaaticda iyo marka waxa weeye hadallada ay u qori lahaayeen, yacni dadka anfacaya ee wax u taraya oo hagaajinaya oo islaaxinaya. Kelmadda yar ee tawjiiha ah ayaan markaa aan soo jeediyey, Ilaahay aan ugu anfaco. Baaraka allah fiikum wajazaakum allahu khayra.